بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaale. Usbuucii usbuucan ka horreeyey waxaa dunida aada u gelgelay, qof kastoo Muslim ahna qalbigiisa saameyn ku reebay, dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday dalka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa, si gaar ah afaafka hore ee uu ku leeyahay Turkigu ama safaaradda Turkigu ay ku taalo. Dhacdadaasi waxay ahayd mid ka mid ah xisbiyada midigta fog ee mucaaradka u ah ayaa dowladda Sweden waxay ogolaanshiya ku siisay inuu ku horgubo, iyadoo caalamka oo dhanna uu daawanayo, kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah oo ah kalaamu rabbilcaalamiin. Waxaan markaa isweydiinaynaa, maxay u gubayaan Qur-aanka kariimka? Marnaba xasuusteenna kama baxaso dhibaatada iyo culayska ay u geysteen meelo badan oo ka mid ah caalamul islaami, iyadoo aynu ognahay inay reer galbeedka si guud, gaalo oo dhan, si gaara reer galbeedka oo maanta ah kuwa gubay kitaabka Qur-aanka, inay dadaal ku bixiyeen inay baabiyeen dowlado fara badan oo ay dadkoogii ka dhigeen qaxooti, barakiciyeen, in badanoo ka mida ay laayeen, nidaamyadii iyo dowladihii ka jirayna ay baabiyeen. Intaa kumay daysane, waxay ku xigsiiyeen inay si kasta oo ay ula diriri karaan Islaamka ay ula diriraan. Taasi waa ta keentay markaa inay sumcaddii Islaamka damcaan inay xumeeyaan ama ay dhib u geystaan. Taanna waa qayb ka mida sumcad dilka ay doonayaan Islaamka inuu geystaan. Waxaynu maanta aragnay amaama almala aw amaama alcaalam, caalamka hortiisa inay ku gubeen oo ay ku dhiiradeen inay gubaan. Maxay u gubi waayeen diimaha kale kitaabta ay taqdiisiyaan ama ay ilaashadaan? Yuhuudda kitaabkayga maxay u gubi waayeen? Buudiyiinta maxay u gubi waayeen? Hinduusamka maxay u gubi waayeen? Diimo fara badan maxay u gubi waayeen kutubtooda? Waxaasoo dhan iyaga cadow maaha. Cadowgoogu waa hal mid oo ah alislaam, Islaamka. Miyaad isweydiisay maxaa ku kalifaya inay dhibta intaa lagu geystaan Islaamka, iyagoo ay diimihii kale ama ay ka nabadgaleen dadkii kale ku abtirsanayay diimaha? Waxaynu ogsoonaanaynaa in aanay ku dhiiran karin ama aanay ku dhici karin inay gubaan kitaab ka mid a kutubta aynu soo sheegnay, ama Yuhuud ah ama Buddhism ah ama Hinduism ah ama maanta caalamka in badan oo ka mid a laga taqdiisiyo ama laga aaminsan yahay. Haddaba bal u fiirso, reer galbeedku maanta kama baqanayaan cid ku baaqda qowmiyad. Annagu waxaanu nahay dadka u ololeeya in qowmiyadda Carbeed ay kor u soo kacdo. Annagoo waxaanu nahay dadka u ololeeya qowmiyadda Soomaaliyeed inay kor u soo kacdo. Annaga waxaanu nahay dadka u ololeeya qowmiyadda Heblaayo. Dagaalada qowmiga ah ama dadka u ololeeya iyo dowladaha u ololeeya qowmiyadda ama jinsiyadda ama dadka isku afka, isku dhaqanka ee wax wada wadaaga, dhib kuma hayso. Maxaa yeelay dee diimihii kale, xataa Yuhuuddii, Buddhismkii, Hinduismkii, ayu nooc diimahaasoo kalena cabsi kuma hayso, culays kuma hayso, kama baqanayaan. Sababtuna maxay? Kow, horta waa qaar aaminsan inay waxaan iyaga gaar u tahay. Tusaale ahaan, qowmiyadda Carbeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ama qowmiyadda Xabashida ama qowmiyadda Chiniiska ama qowmiyadda Hinduismka, ay qowmiyad kastoo adduunyada jirta cid kaloo dusha kaga iman karta ama soo geli kartaa ma jirto. Waxay og yihiin inay iyagu xaqu leeyihiin, cid kalena aanay mutaysan. Laakiin maxay uga baqanayaan reer galbeedka Islaamka? Islaamku waa diin caalamiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaaday inay ku faafto caalamka oo dhan, oo ka baxdo halkay kusoo degtay oo Maka ah, ka dhaqaaqdo, ku faafto sidii iftiinka oo kale, cadceedda u faafinaysa iftiinkeeda. Qarbigu muxuu uga baqaya Islaamka? Oo tabtaasi. Su-aasha markaan isweydiinayna waxa weeyaan, mar haddii reer galbeedka soo baqayaan, maxay u gubayaan kitaabka Qur-aanka? Waxay in badan ku dadaaleen warbaahintoodii, hadday noqoto mid maqala, mid araga, mid qoraala, inay Islaamka sumcadil u geystaan, inay buunbuuniyaan cid kasta oo Islaamka ku abtirsataa qalad yar oo galeen. Kitaabka Qur-aanka ah waxay u gubayaanna waxay tahay, maxaa yeelay waa risaalad iyo fariin Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timid, taasoo hor istaagtay ama joojisay dhammaan xadaaradihii iyo afkaartii cid kastoo maanta dunida ku noolay ay u ololeynasay, kana xoog badatay. Waana ta haddii ay haleesho ama ay gaadho hananaysa qulub fara badan oo maanta reer galbeed ay ka ilaalinayaan in Islaamka uu gaadho. Sidaa darteed baa Islaamka u gubayaan. Marka waxaynu walaalayaal leenahay, kitaabka Qur-aanka haddii la gubo, qulubteena ku jira. Haddii waraaqihiisa la gubo, qulubteena ku jira. Dabcan waynu ka xunnahay, laakiin arrintaasi waxay noo kordhinaysaa iimaan. Inaasina kusoo gabagabeynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.